Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin insha Allah. Maanta qisadeena waxaynu kusoo qaadanaynaa wiilkii geesiga ahaa iyo boqorkii jaa'irka ahaa. Waxaa jiri jirtay magaalooyin, waxaana ka talin jiray nin boqor ah. Boqorkaasi wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah, had iyo jeer dagaal u taagan. Magaaladiisa weyn oo ka taliyana waxaa la odhan jiray Baabil. Waxaa jirtay tuulo yar oo Baabil u dhoweyd, waxaana joogay wiil iyo hooyadiis. Wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Naraya. Maalin walba hooyadiis ayuu waxa uu weydiin jiray, "Aabbahay goormuu soo noqonayaa?" Ayadana waxa ay siin jirtay hal jawaab oo keliya, oo waxa ay dhihi jirtay, "Markii uu dagaalka dhammaado." Dagaalkana ma ahayn mid dhammaanayo oo had iyo jeer waa uu socday. Wiilkiina waxa uu ku fakeri jiray, maxay bini aadamka isku laynayaan oo qofka walaalkiis kale uu u dilayaa, sideena uu dagaaladan ay ku baaqan karaan? Su-aashaas in badan ayay maskaxdiisii ay ku soo noqnoqotay. Kadib waxa uu aaday meelaha macbudyada ay wax ku caabudaan. Waxa uu la kulmay kaahiniintii meesha joogay, waxa uuna weydiiyey dagaaladan waxa sababay iyo sida lagu xallin karo, laakiin wax jawaab qancisa ma uusan ka helin. Sidaas ayuuna wuxuu ku necbaystay macbadyadoodii. Waxa uu la kulmay nin oday ah oo culumo oo shiiq ah oo meel dad u khudbaynayo. Waa uu dhegaystay odaygana, waxa uu ku hadlayay xigmadooyin aad iyo aad u badan u wanaagsan. Narayana waxa uu la dhacay khudbadihii shiikhii. Naraya oo socdo ayaa waxa uu la kulmay meel tuulo ah. Tuuladii waxaa soo weeraray ciidan. Ciidankaas dadka ma aysan u kala aabayeelayn, waa ay garaacayeen, wayna dhacayeen, dhibaato badanna waa ay marsiiyeen. Waxayna ahaayeen ciidamada boqorka, ciidamo ka mid ah ay ahaayeen. Naraya intaas waxa uu fiirinayay dhibaatada meesha ka dhacayso, aad iyo aad ayuu uga murugooday. Kadib waxa uu soo noqday shiikhii isaga oo aad iyo aad u xanaaqsan. Waxa uuna u sheegay wixii uu arkay iyo wixii uu la soo kulmay. Shiikhii ayaa waxa uu ku yidhaahday, "Wiilkaygiiyo, waxaan kula talin lahaa, haddii aad dhibsatay waxa magaaladan ka socdo, iska aamus oo waxaaga qarso, sababtoo ah waxba kama aad bedeli kartid. Haddii aad wax samays aadidna, waxaad la kulmaysaa dhibaato ayaad la kulmaysaa, dhibaato kaa weynna lugaha ha la gelin. Wax walba oo dhacayana indhaha ka fiirso, lugna ha ku darsan, waxna ha ku darsan, hadalna ha ku darsan." Laakiin wiilkii arrinkii way u cuntumi weysay. Had iyo jeer wuxuu ku fekerayay, sidee baa dadkan aad ku badbaadin kartaa? Boqorkii magaalooyin badan ayuu qabsaday. Kadibna waxa uu la baxay boqorkii boqorada ayuu la baxay. Kadib waxa uu isugu wacay la taliyaashiisii, wasiiradiisii iyo dhammaan dadkii hoos joogayaashiisii ayuu u wacay. Waxa uu yidhaahday, "Halle isugu kay waco dadka oo dhan, waxaan rabaa xaflad weyn in aan qabto. Waxaan u qabanayaa qasrigan aadka iyo aadka u weyni badan ee aan dhistay iyo dhulka ballaaran ee aan ka taliyo." Kadibna waxaa la isugu soo aruuriyey dadkii oo dhan ayaa waxaa la isugu keenay meel, meeshaas oo loogu talagalay xafladaha in lagu qabto. Waxayna ahayd maalintii uu boqorka u qabtay. Waxa uu soo dhoobay ama meeshii oo dhan wada kulmiyey ciidankiisii, ayaga oo samaynayay dhoolatus aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa la samaynayay maharajaan, iyadoo ay dadkii is kor fulfuulayaan oo 10 qofba hal qof ah meesha u sareyso gaarayay. Dadkuna waxay ahaayeen dad aad iyo aad u faraxsan. Heesaha, dhoolatuska, dabaaldegga, maharajaanka, waxa dhan waxay ahaayeen arrin farxad leh. Sidaas oo heshii tahay ayaa boqorkii kacay. Waxa uu cod dheer oo ku dhawaaqay, dadkiina waxa uu ku yidhaahday, "Anigu waxaan ahay boqorka boqorada oo idil ayaan ahay." Kadibna waxa uu isugu wacay safaf dhaadheer oo 7 qof saf gaarayo. Toddobada saf gadaashooda qof ayaa la istaajinayay, tufaax ayaad waxaa loo saarayay madaxa. Toddobada safna waa ay dhaqdhaqaaqayeen. Boqorkana wuxuu odhanayay, waxaan ka dhex tooganayaa dadkan safafkan dhaqaaqayo tufaaxa gadaal yaalo. Laakiin waa uu la waayay tii koowaad, waxa uuna ku dhacay fallaartii qof, qofkiina meeshii ayuu ku dhacay. Dhowr mar markii uu tuuray oo mar walba oo qof uu ku dhufanayay ayaa xoogaa boqorkii waxa uu la kulmay xoogaa niyad jab, laakiin uma uusan kala jecleen dadka meeshan ku dhimanayo, laakiin waxa uu ka xumaa in uu tufaaxii shiishi waayey. Isaga oo meeshii murugaysan ayaa Naraya ka dhawaaqay meeshii. Waxa uu yidhaahday, boqorow, adiga hadafkaagii waa gaari weysay, waxaa jecleed tufaaxaas inaad toogatid, laakiin waad haleeli weysay. Laakiin anigu waan awoodaa, waana ku herigelin karaa. Boqorkii ayaa yidhaahday, waan oggolahay haddii aad awoodid in aad samaysid. Toddobadii saf ayaa la istaajiyey, dadkiina waa aysa soconayeen ayagoo aad iyo aad u naxsan, mid diidi karaana uusan ku jirin dhaqaaqaas ay samaynayaan, sababtoo ah haddii kii amar diidad sameeyo asaga iyo dadkiisaba waa la leynayay. Wiilkii meeshii ayuu istaagay asaga oo shiikh warkiisa soo xasuustay oo ahaa mar walba wiilkaygiiyow hadafkaaga fiiri un. Kadib waxa uu shiishay tufaaxii, waa uuna la helay. Kadib boqorkii ayaa ku farxay. Waxa uu wiilkii yidhaahday, boqorkaygiiyow, ma ahan awoodda lagu sheegayo dadka in ay kaa cabsadaan, ma ahan in aad waddamada ama dariska dagaal had iyo jeer ku qaadid. Waxaad awooddaa meel walba adiga oo lagu jecel yahay in aad nabad kula wareegtid. Boqorkii ayaa wiilkii hadalkiisii la yaabay. Waxa uu yidhaahday, ha la ii soo kaxeeyo, hana la igu keeno qasrigaygii. Wiilkii waa la waday, waxaa loo geeyey qasrigii boqorka, ayadoo ay fadhiyaan la taliyaashii boqorka. Boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday, wiilkaygiiyo waxa aad tiraahday haddii dadka xoog laguma muquuniyo ee caqli iyo maslax ayaa lagu dhaqaa. Adiga haddii aad booskayga fadhin lahayd maxaad samayn lahayd? Wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday, aniga haddii aan booskaaga joogo, awalan dadka culummada ah, dadka cuqaasha caaqiliinta ah, dadka fanaaniinta, dadka abwaanada ah ayaan isugu keeni lahaa, waxaana kala tashan lahaa shaqo walbo aan qabanayo, ayaga ayaan kala tashan lahaa. Waxaanan aaminsanahay jid fiican in ay igu toosin lahaayeen, sida ugu macquulsan ee aan dadka ku xukumi lahaa iguna jeclaan lahaayeen ayay igula talin lahaayeen. Boqorkii ra'yigii wiilkii aad iyo aad ayuu la dhacay. Waxa uu yidhaahday, kow adiga ayaa ka mid ah la taliyaashayda. Waxaana qasrigii laisku keenay culummo badan si ay shiiqa ay u wacyigeliyaan boqorka. Odayaashii nabadoonnada ahaa, fanaaniintii, abwaanadii, dhammaan waxaa la isu keenay meeshii si ay dadka jaceyl ugu abuuraan, boqorkana ay dagaaladan faraha badan uga hakiyaan oo booskii dagaalka nabad si loogu bedeli lahaa. Sidaas ayaana wiilkii hadafkiisii ugu hirgalay. Wiilkii muddo dheer kadib ayuu hooyadiis u noqday aabihiis, laakiin dib umuusan arag dagaaladii socday. Mid ka mid ah ayuu ku dhintay asaga oo difaacayo magaaladiisii. Wiilkiina geesigahana waxa uu caddeeyey wax walba in aanan dagaal lagu xalin ee nabad iyo maslaxo ay ka wanaagsan tahay in wax lagu xalliyo. Boqorkiina markii oo taladii wiilkii qaatay, boqortooyadiisii waa ay sii faaftay oo dagaaladii intuu ku qabsaday iyo intii uu nabadda iyo jacaylkii kula wareegay waxaa badneed intii uu jacaylkii iyo maslaxadii kula wareegay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.